بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkeenii hadyu Muxamadi sala allahu calayhi wasalama fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Sida caadada inoo ahayd, cashirka ka hor su-aale in la isweydiiyo. Su-aasha koobaad: Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii oo arrin uu murugeliyo, uu qalbigiisa uu murgo, waxaa jiray oraah oo uu dhihi jiray nabiga sal lla alay slam. Maxay ahayd oraahdaas ama kelimaadkaas? Tadmacu alcayn wayaxzanu alqalb. Axsant. Indhaha waa ilmeynayaan, qalbigana waa murugoonayaa. Ma odhanayno ilaa Ilaahay wax raaligelinaya mooye. Hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaay oo ku aadan xagga diyaarinta meydka. Qof hadduu dhinto, ma in la daahiyo meydka ayaa hadyigiya mase in la dedejiyo? Ma huwa hadyu nabiyi sala allahu alay wasalam fi dalik? Dedejin wey, alisraacu bitajhiizi almayiti ila Allahi jala jalaaluh. Waxaan ku soo guda jirnay hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fii tajhiizi almayiti, diyaarinta qofka markuu geeriyoodo mayidka ayaan ku soo guda jirnay. Waxaa inuu ugu dambeeyey raqam 9: وكان إذا مات المحرم أمر أن يغسل بماء وسدر ويكفن في ثوبيه وهما ثوبا إحرامه، وينهى عن تطييبه وتغطية رأسه. Meeshaasaan ugu dambaysay. Maanta raqam 10 ka bilaabayna. Wa kaana nabiga waxau ahay ya'muru mid amra waliya almayiti, qofka geeriyooda weligiisa wuxuu nebiga amri jiray an yuxsina kafanahu, karfantiisa inuu hagaajiyo, wa yukafinahu, inuu karfan uga dhigo qofka dhintay, fi lbayaadi, maracad. Wanahaa, nebigu wuxuu reebay, can ilmughaalaati, in lagu xadgudbo, fi lkafani, karfanta, oo maryo qaaliya karfan qofka looga dhigo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa diiday. Meeshan waxaad ku baranaysaa qofkan waa geeriyooday, marada oo karfanta looga dhigayo maro noocee ah ayaa karfan looga dhigaya? Ma mara ebera oo jeexjeexan oo aan wax isturayn waxay rabtaa ahaatee miyaa looga dhigayaa karfan qofka markuu geeriyoodo, mase maro aad iyo aad u qaaliya ayaa karfan looga dhigaya? Maradaa karfanta looga dhigaya qofka kalarkeeda muxuu yahay? Intaa ayuu ku hadlaya raqam 10. Marada marka waxaa la doonayaa qofka laga geeriyooday inuu qofkan maro wanaagsan oo cawradiisa asturi karta inuu diyaariyaa laga doonaya. Maradaasna ay noqoto maro cad, karfan cad. Waxaa la diiday uu nebiga sala allahu calayhi wasalam ou reebay in lagu xadgudbo karfanta oo wax qaaliya la soo gado, qofkii maryo qaaliya loo xiro. Sababtu waxay tahay maryahan, maradan qaaliga hadda aad soo gaday aad qofkan u xirta, wax xir ka bacdi aboor baa cunaya oo baaba'aya. Marka waxaa la doonayaa labada shay mid u dhexaysa. Wax liitana lama doonayo, wax lagu xadgudboo qaaliyana lama doonayo. Khayr alumuuri awsatuha, maro wanaagsanaa la doonaya. Wa kaana nabiga wuxuu ahay ya'muru mid amra waliya almayiti, mayidka weligiisa, an yuxsina, inuu hagaajiyo, kafanahu, kafantiisa, Wa yukafinahu, inuu ku oo yani uu karfan uga dhiga ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam amray fi lbayaadi, mara cad. Wanahaa nabigu waxuu reebay can ilmugaalaati, in lagu xadgudbo, fi lkafani, kafanta. Raqam 11. Wa kaana wuxuu ahaay idaa qasara alkafanu, karfanta haddii ay ka gaabiso, can satri jamiici albadani, jirkoo dhan inuu asturo haddii karfantii ay ka gaabisay, nebiga wuxuu ahaay ghataa ra'sahu, qofka meyidka madaxiisa mid daboolo. Wa jacala ka yeela, nebiga wuxuu ahaa mid ka yeela, calaa rijlayhi, meyidka labadiisa lugood, shay-an wax oo min alcushbi, oo cushbiya ama geed. Meeshaana waxaad ku baranaysaa hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofkii mara ku filan hadduusan haysan oo lagu karfano, xaggee marka maradii see u kala dabaraysaa? Ma qaybta dambaad dhigaysaa mase qaybta hore? Nebiga hadyigiisa waxaa weeye haddii karfantii ay ka gaabisay jirkao dhan inay daboosho, madaxiisuu ku dabooli jiray karfantii inta ay daboosho, inta kalena caws iyo geed baa lagu asturi jiray. Nabiga sal lla ly slam sidaa ayuu samay jiray. Wa kaana nabiga waxau ahay idaa qasara alkafanu, karfanta hadday ka gaabiso, can satri jamiici albadan, jirkao dhan inay daboosho ay asturto, nabiga wuxuu ahay si xaaladda haddii uu la kulmo, ghataa ra'sahu, meyidka madaxiisa mid daboola ayuu ahaay. Wa jacala calaa rijlayhi, labadiisa lugood oo meydka labadiisa lugoodna wuxuu yeeli jiray nebiga shay-an waxuun oo min alcushbi, caws, geedo. Dadka waxaa maaragtay hayn jirtay duruuf adag oo xagga dharka. Marka qofkii waa geeriyooday, karfantii baa maro yaray noqotay. Qaybta dambe haddii la saaro wejigaa bannaanaanayo, qaybta hore haddii la saarana cawradiiyaa bannaanaanayso. Maxaa la samaynaya? Nabiga sala allahu calayhi wasalam marada ayuu wuxuu saari jiray wejiga, madaxa qaybta hore, inta dambena wuxuu ku dhammaystiri jiray cawska iyo geedaha aa lagu asturi jiray. Hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi alsalaati cala almayiti, hada maxaluhu wa baabuhu. Meeshaana waxaa looga hadlayaa salaada meydka lagu tukanayo qaabkeeda iyo nooca ay tahay iyo meesha lagu tukanayo. Markii laga hadlayo salaatu cala almayit, waxay culummada sheegaan ninbaa naxwada aad u baran jiray, naxwadiyuu mar walba raacanaya, kutubtii fiqiga iyo axkaamtii iyo axkaam asalaa waltahaara ma baran jiray. Kitaabba kitaabka uu ka sarreeyo naxwada, cilmi alaala ayuu raacan jiray. Marka meeshii uu tagaba qof wax akhrinaya markuu ag fadhiisto ayuu qabanaya isla markiiba, xaggaasaa qaladay, xaggaasaa maantuna waa radinaya dadka. Marka maalintii dambe ninkii salaatuljanaaza aa la yidhi dadka tuji, naxwadaas unbuu yaqaanaa, fiqiga ma yaqaan. Markaasuu rukuuc ku dhuftay. Janaasada ma loo rukuucaa? Maalintaa uu rukuucda ku dhuftay oo dadkii o dhan ay arkeen ayuu maalin dambe haddana wuxuu soo ag fadhiistay ninkii uu wax ka sheegi jiray naxwada. Hay, meesha maxaa ku goday? Meesha maxaa kor dhigtay? Marka markii dambe intuu qabsaday wuxuu yidhi, meesha maxaa ku goday? Markaasuu yidhi, janaaso loo rukuucaan ku goday. Adiga horta isi soo sax, janaaso loo rukuucaan ku godow. Marka axkaam salaat aljanaaza in la barto waa muhim. Hadyuhu, nabiga hadyigiisa sala allahu calayhi wasalama fi salaati, salaadana wuu hadiyaya, cala almayiti, mayidka lagu tukado. Hada maxaluhu wa baabuhu. Raqam 1, kaana nabiga waxa uu ahaa yusallii mid ku tukada cala almayiti, mayidka, khaarija almasjidi, masjidka bannaankiisa ayuu kula tukan jiray. Warubamaa waxaana laga yaabaa salla nabiga inuu ku tukado calayhi mayidka fi lmasjidi, masjidka gudihiisa. Walaakin lagu noqoye lam yakun ma ahayn nabiga daalika arrinka min hadyihi araatibi, hadyigiisa joogtada ma ahayn.
In mar walba masaajidka lagula tukado meyidka. Meeshaana waxaa looga hadlayaa mas'ala qofka xaggee lagula tukanaya, makaanu salaa. Qofkan waa geeriyooday, ma masjidkaa lagula tukanayaa ayuu nebiga sala alla alay slam ku tukan jiray, mase maqbarada iyo meelaha bannaankaa la tegayaa qofka markii janaasada lagu tukanayo? Nebiga intaba waa sameeyey. Meel bannaana oo masaajidka ka baxsanna waa ku tukaday, oo meyidka korkiisuu ku tukaday salaatu ljanaaza, masjidkana waa kula tukaday. Laakiin waxaa badan inta nebiga sala allahu alay wasalam bannaanka uu ku tukaday. Sababta waxaa waaya qofka masjidka, qofkan waxaa laga yaabaa inuu dhiig uu ka socdo, waxaa laga yaabaa qofkan maaragtay in jirkiisa isbeddel uu ka yimid, laga yaabo inuu hawo ka soo baxdo, laga yaabo inuu riixad iyo kar. Marka hawada markay kullamaa hawo furan, meel furan ay tahay oo bannaan, kullamaa lagu tukan karo, dadkana ay heli karaan masaaxa waasica ay ku tukadaan dadkii kule maaragtay janaasadii lagu tukado. Marka hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay bannaanka in lagu tukado ayuu ku badnaay nabiga sal slam. Masjidkana waa ku tukaday, saxaabadiina waa ku tukadeen masjidka. Marka qofkii bannaanka ku tukadana wuu asiibay sunnadii, qofkii masjidka kula tukada janaasadana isagana sunnadii waa asiibay. Kaana nabiga waxau ahay yusallii mid ku tukada cala almayiti mayidka khaarija almasjidi, masjidka bannaankiisa ayuu kula tukan jiray. Warubamaa waxaa laga yaaba salla nabigu inuu ku tukado calayhi mayidka fi lmasjidi, masjidka gudihiisa. Walaakin lagu noqoye lam yakun nabiga ma ahayn daalika arrinkaa min hadyihi raatibi, hadyigiisa joogtada. Raatib maxaa laga wadaa? Mushaarka Carabta waxay tidhahdaa raatib. Sunnooyinka la tukado oo salaadaha ka dambeeya ama ka horreeya maxaa la yidhahdaa? Sunan alrawaatib. Raatibada waxaa la yidhahdaa shayga joogtada. Mushaarka soo joogta ma noqon, bisha markay dhammaato uu soo dhacaya, bishii kale uu soo dhacaya, ilaa sanad, 3 sano, 4 sano. Qofkana sunnooyinkan qabliya wa bacdiya, salaadda ka horreysa midda ka dambaysa, waa joogto sooma? Sidaasoo kale marka ayuu carabi ahaan wuxuu marka musanifku wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam kama mid ahayn hadyigiisa joogtada in masjidka lagu tukado. Yani si joogtaa nabigu uma tukan jira, bannaankana waa ku tukan, bannaanka u badnaa inuu ku tukado. Marka raatibka saasaa laga wadaa meeshan, yacni ay daa'im, laysa min hadyihi daa'im, hadyigiisa joogtadaa ma ahayn. Ithnain, wa kaana nabiga waxau ahay idaa qudima calayhi, haddii loo keeno oo loo soo gudbiyo bimayitin, qof geeriyooday, sa'ala mid weydiiya ayuu nabiga ahay: hal calayhi daynun, deen ma lagu leeyahay qofkan dhintay? Fain lam yakun calayhi daynun, haddaana deen lagu lahayn, sallaa calayhi, nebigu waa ku tukan jiray. Wain kaana calayhi daynun, deen haddii lagu leeyahana, lam yusalli calayhi, nebiga kuma tukan jirin. Wa amara asxaabahu, asxaabadiisa ayuu amri jiray an yusalluu calayhi, inay ku tukadaan. Meeshaana waxaad ku baranaysaa hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam dadka lagu tukanayo. Qof baa geeriyooday, masjidkii ama meeshii musallihii ayaa waxaa la keenay meyd. Nebiga sala allah alay slam muxuu samayn jiray? Iskaga tukan jiray. Nebiga sala allahu calayhi wasalam meydka marka loo keeno wuxuu weydiin jiray: qofkan deen ma lagu leeyahay? Weliyulmeyit ayuu weydiinayaa iyo dadkii asxaabtiisii. Haddii aana deen lagu lahayn, nebiga sala allah alay slam waa ku tukan jiray. Haddii deen lagu leeyahana kuma tukan jirin, saxaabadiisu dhihi jira ku tukada. Marka culummadu waxay yidhaahdaan xikmadda ku jirta nabiga sala allahu calayh wasalam inaysan ku tukan waxaa weeye si qof walba oo muslima loo dareensiiyo khatarta ay leedahay deynta in la qaato, oo qofka deen uu ku dhiirrado deynta, ama hadduu deyntii uu qaato in uu la yimaado mumaatala, waxa la yidhahdo meermeerin. Dee inuu qof ka qaatay, qofkii waxay ku ballameen in waqti noocaasa deynta uu bixiyo oo muddaysan, waana bixin karaa qofka, markaasuu meermeerinaya. Mumaatala la yidhahda. Matlu lghaniy dulm, nabiga sal ly slam xadiis uu ku leeyahy, qofka wax kara meermeerintiisa waa dulm. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu diidi jiray kow in deynta lagu dhiirado, labo digniin waxay u ahayd qofka deynta hadduu qaato inuu dadka meermeeriyo in looga digayo Oo la iska maaragtay la iskaga digayo arrinka, oo qofkii uu mubaadaro la yimaada degdeg inuu deyntan uu iska bixiyo. Maxaa yeelay intii nafta intay kuu soo jirto, geerida intay kuu soo jirto war uma haysid. Macnaheedu waxaa marka deynta ha ku degdegin qaadashadeeda, haddaa qaadatana dedeji inaad bixiso oo dadka ha meermeerin. Sidaa ayay culummada ay xikamta ku sheegaan. Ilaah baana garanaya nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu u diidi jiray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam haddii qofkan aan deen lagu lahayn wuu ku tukanaya, haddii deen lagu leeyahana wuxuu dhihi jiray ku tukada. Haddii uu helo qof deentaa ka bixinaysana oo damaana qaadaysa, nin saxaabada ka mid a ayaa geeriyooday, markaasaa janaazadii nabiga loo keenay. Markaas wuxuu yidhi deen ma lagu leeyahay? Markaasaa la yidhi haa, intaasoo deen baa lagu leeyahay. Markaasaa yaa ka bixinayo si aan ugu tukaday buu nabiga sal ly slam yidhi. Nin baa saxaabada ka mid a yidhi anaa bixinaya. Markii uu kafaalo qaaday, uu ballan qaaday, ayuu nabiga sala allahu alay wasalam ku tukaday. Markii uu ku tukaday kabacdi, ninkii markuu arko wuxuu dhihi jiray haye deyntii ma bixisay? Waa weydiin jiray. Waxay ku tusinaysaa deynta ahamiyad khatarta ay leedahay. Qofka inuu deyn sahlado oo meeshuu tagaba deyn ka qaato oo uu deynta maaragta uu ka dhigto caada waa khatar. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam xadiid kale wuxuu sheegayaa qofka qabriga markii la geliyo jirkiisa ma qaboobayo ilaa deynta in laga dhiibo. Jirkiisa ma degayo mana qaboobayo haddii deen lagu leeyahay. Markii deynta laga dhiibo ayaa jirkiisa qaboobaya. Nabiga sala allahu alay wasalam ninkii uu yidhi deynta ma ka bixinaysaa oo ku tukanaya oo ballan qaaday inuu bixiyo, yari waa raadi. Mar kale baa nabiga ka hor yimid, deyntii ma bixisay? Markii dambe uu baxshay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi haddadaan ayuu jirkiisa qaboobay. Waxay ku tusinaysaa khatarta deynta leedahay. Marka deynta yaa lagu dhiiran ilaa cinda adaruura. Haddii deynta aad qaadatana si qurxoon u gud amaanada. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allahu canhu, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allah. Qofka dadka maalkooda qaata isagoo doonayo inuu gudo, markii deynta aad qaadanayso oo danta kugu kalifto, niyaddaada soo xaadir inaad deyntaan si qurxoon u gudato oo aad soo celiso. Ilaahay markuu qalbigaa ka arko adaaga iyo niyad wanaaggaas, ilaahay baa kaa gudaya, waa kuu sahlaya, waa laguu fududaynaya. Waman akhada yuriidu itlaafaha, qofka maalka dadka qaato si uu itlaafiyo, wuxuu rabaa inuu maaragtay dadka hantida ka dhammeeyo, kanuu ka qaada, kanuu ka qaada, kanuu ka qaada, kanuu ka qaaday, yuriidu itlaafaha atlafahu allah. Ilaahay ha itlaafiyo. Waa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu habaaray. Jumla khabariyana waa laga dhigi karaa, ilaah baaba itlaafinaya. Jumla ducaa'iyana waa laga dhigi karaa, ilaahay ha itlaafiyo, ha baabi'iyo. Marka waa khatar diinta, yaan lagu dhiran. Wa kaana nabiga waxa uu ahaa idaa qudima calayhi, haddii loo keeno bimayitin, qof geeriyooday, sa'ala mid weydiiyay uu ahay dadkii hal calayhi daynun, deen ma lagu leeyahay? Qaaf maxaa ka wada ramsigaas yaa xifdisan? Nacam, nacam, qaaf, axsantu. Marka xaggaas marjiciyaa lagu tiiriyey, xaggaasaa ka raadsanaysaa. Fain lam yakun calayhi daynun, haddaana dayn lagu lahayn, salla calayhi, nabigu waa ku tukan jiray. Wain kaana calayhi daynun, dayn haddii lagu leeyahay, lam yusalli calayhi, nabiga kuma tukan jirin. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisa ayuu amri jiray an yusalluu calayhi, inay ku tukadaan. Walamaa fataxa allahu calayhi, markii ilaahay uu furay nabiga uu maal ou helay, kaana yusallii, wuxuu ku tukan jiray cala almadiini, qofka deynta lagu leeyahay, wayataxamalu, asagaana qaadi jiray, deynahu, deyntiisa ka bixin jiray, wayadacu maalahu, maalkiisana wuxuu uga tegi jiray liwarahatihi, dadkii dhexlayay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii dambe uu futuuxaad islaamkii uu guulaystay, ilaahay subxaana wa tacaala risaq waasiciyey oo muslimiintii faqrigii ciriiriga ka baxayn, qof haddii loo keeno deynta lagu leeyahay nabigaa ka bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Qofkii maalka uu leeyahana waraatadiisu dhihi jiray qaata, deyntana nabiga sal ly slam jeebkiisu ka bixi jiray. Kaana kariiman calayhi asalaatu wasalaam. Walamaa fataxa allahu calayhi, nabiga ilaahay markuu u afuray ou maal siiyey, kaana yusallii cala almadiini, qofka deynta lagu leeyahay nabiga waa ku tukan jiray. Wayataxamalu daynahu, deyntiisana asagaa taxamuli jiray oo qaadi jiray, dusha saaran jiray, ka bixin jiray.
Wayadacu maalahu, maalkiina wuxuu uga tegi jiray liwarahatihi, dadkii dhexlayay. Maalkan kaloo qofka uu leeyahana dadkii dhexlaya qaata leeyahay. Inta ka baxsha dhihi maayo maalkii qayb ka soo celshay, waxbaa liiga baxshay, maalkiinana qaata. Raqam 3, wa kaana nabiga waxau ahaa idaa akhada markuu gudagalo fi salaati salaada kabara mid takbiirsadayo wahay, waxamid allaha ilaahina mahdiya, wa athnaa calayhi ilaahna ammaana, wadacaa ilaahna barya ayuu ahaay. Wa kaana wuxuu ahay nabiga yukabiru mid takbiirsada arbaca takbiiraatin, afar takbiir. Wa kabbara nabigu wuxuu ahaa mid takbiirsada khamsan, shan. Meeshaana waxaa ku baranaysaa salaaddii baa xiratay, salaatu ljanaaza say u tukanaysaa. ايش رايكم؟ كيف تصلي صلاة الجنازة؟ 7 تكبيرات. Si fiican kitaabka fiiri. Salaatu ljanaaza qaabka loo tukanayo ayaa hadda sharaxayna. Wa kaana nabiga waxau ahaa idaa akhada markuu gudagalo fi salaati salaada kabara mid takbiirsadayo wahay. Janaazada markaad tukanayso waa takbiirsee, Allahu akbar, waxamid allaha, ilaahay buu mahdin jiray, wa athnaa calayhi, ilaahna wuu ammaanin jiray, wadacaa waana baryi jiray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yukabiru mid takbiirsada arbaca takbiiraatin, afar takbiir. Wa kabbara nabiga wuu takbiirsaday khamsan, shan. Salaatu ljanaaza waxaa weeye arbaca takbiiraat cala alqowl alraajix. Jumhuurta culamada waxaa weye afar takbiir wey. Marka koobaad waxaad leedahay Allahu akbar, waxaad akhrinaysaa suurat alfaatixa, waxamid allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim malik. Suurat alfaatixa aad dhamaynaysaa. Takbiirta labaad suurad kalena waa ku dari kartaa. Allahu akbar, takbiirta labaadaad aad dhahda, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaad ku sallinaysaa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، بالصيغة الإبراهيمية. Qaabka ducada nabiga loogu salliyo qaabkaas ayaad nabiga ku sallinaysa calayhi salaatu wasalaam. Takbiirtii labaad. Tii saddexaad, Allahu akbar, meydkaa u ducaynaysaa, allahuma akfir lahu warxamhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu. Ducooyinka hadda meeshaan ku xusan ayaa xifdi doona. Takbiirta afraad, Allahu akbar. وبعض العلماء يقول دعوة لعامة المسلمين، waxaa uun ka dambeeyo salaam naqsiga. Takbiir shanaad ayaa culammada ku daraan, laakiin qowlka raajixa waxaa weeye afar in lagu ekeysanayo. Kabacdi waa rukuuci soo maha? Salaatu ljanaaza laa rukuuca fiiha. Sujuudna laba sujuud may leedahay mase hal? Salaatu ljanaaza laa rukuuca fiiha walaa sujuud. Sujuudna ma laha, rukuucna ma lahan, sujuudna ma lahan. Ya takbiirta koowaad markii aad la timaaddo waxaa akhrinaysaa faatixada, midda labaadna nabigaa ku sallinaysaa calayhi salaatu wasalaam, midda saddexaadna ducaa lilmayit, midda afaraad waa salaamo naqsi, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Hoos ma aadaysid, wa anta waaqif wey. Wa kaana nabiga waxau ahay idaa akhada markuu gudagalo fi salaati salaada kabbara mid takbiirsado, Allahu akbar buu jira, waxamid allaha mid mahdiya allah ayuu ahay, wa athnaa calayhi allah ammaano. Suurat alfaatixa iyada dhan waa ammaan Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi addiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxamid allah wadaca. Wa kaana nabiga waxau ahaa yukabiru mid takbiirsada arbaca takbiiraatin, afar takbiir. Wa kabbara nabigu waa takbiirsada khamsan. Riwaayadaha qaarkooda sheegaa shan inuu nabiga takbiirsado. Marka qof shan mar takbiirsa haddaa aragto ama sheekh ha ku inkirin, ha dhihin bidca wa, nabiga ayay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Raqam 4, wa kaana nabiga waxau ahaa ya'muru mid amro biikhlaasi adducaa'i, ducada in loo barax yeelo, lilmayiti qofka geeriyooday.
Waxufida min ducaa'ihi, ducooyinka nebiga waxaa laga xifdiyey: Allaahumma akfir lixayina, Ilaahayow dhaaf midkeenna nool, wa mayitinaa, midkeenna geeriyooday, wa sagiirinaa, midkeenna yar, wa kabiirinaa, midkeenna weyn, wa dakarinaa, labkeenna Ilaahayow dhaaf, wa unhaanaa, dhadigeenna Ilaahayow dhaaf, wa shaahidanaa, qofkeenna jooga Ilaahayow dhaaf, wa ghaa'ibanaa, qofkeenna maqan Ilaahayow dhaaf. Allaahumma Ilaahayow, man axyaytahu minaa, qofka annaga naga mida oo aad noolaysay, faaxyihi, ku noolay, cala alislaami, islaamka korkii. Waman tawafaytahu mina, qofka annaga naga mida aad oofsatana, fatawafahu, Ilaahayow ku oofso, cala aliimaani, iimaanka. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, laa taxrimna ajrahu, qofkaan geeriyooday ajarkiisa hanaga hoojin, walaa taftinnaa bacdahu, gadaashiisana hana fidnayn. Waxufida aydan, waxaa kaloo laga xifdiya nebiga min ducaa'ihi, ducooyinkiisana ka mida: Allaahuma akfir lahu, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Ducooyinka in la xifdiyaa la rabaa insha Allah. Cashirka dambe waa la isku imtixaanaya. Allaahuma akfir lahu, Ilaahay uu dhaaf meyidka, warxamhu, Ilaahu naxariiso, wacaafihi, Ilaahay u caafi oo ka caafi cadaabka iyo ciqaabta, wacfu canhu, Ilaahay u cafi, waakrim nuzula, Ilaahay u martiqaadkiisa hagaaji, wawasic mudkhalah, Ilaahay meeshii la gelay u waasici, waqsilhu bilmaa'i waalthalji waalbarad, Ilaahayu ku dhaq oo uu meer biyo iyo qabow iyo biyo qabow Ilaahay iyo baraf Ilaahay uu meer, wanaqihi min alkhataaya, Ilaahay dembiyadiisa ka dhaq, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, sida looga dhaqo marada cad wasaqda. Waabdilhu daaran khayran min daarihi, Ilaahay ugu beddel daartaan daarka khayr badan, wa ahlan khayran min ahlihi, ehelkiisana ehelka khayr badan ugu beddel, ilaa qofka adduunyada waa ka tegey. Wa zawjan, Ilaahay zawjo ugu beddel, khayran min zawjihi, zawjadiisa ugu wanaagsan ka wanaagsan. Haddii nin uu ahayna, Ilaahay zawjo ka wanaagsan ugu beddel. Haddii uu gabar ahaydna, Ilaahay zawj ka wanaagsan ugu beddel. Waadkhilhu aljanna, Ilaahu jannada geli. Waacidhu min cadaabi alqabri wa cadaabi annaar, Ilaahay cadaabka qabriga iyo cadaabka naarta ka badbaadi, ayuu nabiga sala Allahu calayh wasalam ku ducaysan jiray. Ducadaas in la xifdiyaa la rabaa. Wa kaana nabiga waxa uu ahaa yaamuru mid amro biikhlaasi ducaa'i, ducada in loo barax yeelo, lilmayiti, mayidka. Qofkan markuu geeriyooday, salaadan sideedaba lagu tukanayo danta laga leeyahay waxaa weeye waa shafaaca, wey waa ergeen. Qofkii 40 muwaxidiin ay ku tukadaan, Allah tabaaraka wa tacaala agtiisu uu ergeynaya, khayr badan baa loo rajaynaya. Haddaba marka salaad iyo duco aanan qalbigeeda soo xaadirin wax badan tari mayso. Waxaa la rabaa qofkan geeriyooda markaad u ducaynayso niyaddeena uga ducayso. Marka nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu amri jiray biikhlaasi adducaa'i lilmayit, mayidka in loo ducada loo barax yeelo oo aad leedahay allahuma kfir lahu, Ilaahay u dhaaf, oo niyadda aad ku hayso Ilaahay u dhaaf, allahuma kfir lahu warxamhu waakrim nuzula. Markaad ducaysanayso waa ina niyaddaada ay soo jeedaa oo Ilaahay aad si toosa u baryaysa oo qalbigaaga uu joogo. Ducooyinka marka nebiga sala Allahu alayh wasalam ka sugan waxaa ka mid ah waxufida min ducaa'ihi, nebiga sala Allahu alay wasalam ducooyinkiisa waxaa laga xifdiyey. Saxaabada say u dadaalayeen arag diintan iyo khayrka ayna soo gaaray, rag baa soo xifdiyey oo ku soo dadaalay. Wa xufida min ducaa'ihi allaahuma kfir lixayina wa mayitina, Ilaahay uu dhaaf keenna nool iyo keenna dhintay, wa sagiirinaa wa kabiirinaa, Ilaahayow midkeenna yar iyo midkeenna weyn u dhaaf, wadakarinaa wa unhaanaa, Ilaahayow labkeenna iyo dhadigeenna u dhaaf, washaahidana wa ghaa'ibana, Ilaahayow midkeenna jooga iyo midkeenna maqan u dhaaf. Allaahuma man axyaytahu mina, Ilaahayow qofka annagana mida oo aad noolaysay, faaxyihi cala alislaam, islaamka ku noolay. Waman tawafaytahu mina, qofka annaga naga mid ood oofsatana, fatawafahu cala aliimaan, Ilaahayow iimaanka ku oofso oo meel xun ha ku dilin. Allaahuma laa taxrimna ajra, Ilaahu mayidkan aan ku tukanayna ajirkiisa ha naga hoojin, walaa taftinnaa bacdahu, gadaashiisana hana fidnayn. Meeqo qofood oo wanaagsaneed baa markii geerida soo dhowaatay la fidneeyo, qaab darro u dhintay ama camal xun ku dhintay. Nacuudu billahi min alfitna. Wa xufida aydan, haddana waxaa laga xifdiyey min ducaa'ihi, nebiga ducadiisa: allahuma kfir lahu warxamhu, Ilaahay uu dhaaf oo u naxariiso, wacaafihi, Ilaahayu caafi oo ka caafi ciqaabta iyo cadaabka, wacfu canhu, Ilaahayu cafi, waakrim nuzula, Ilaahay martiqaadkiisa u hagaaji. Ilaa qofka markuu geeriyoodo daar dunya uu ka tega daar aakhira Ilah buu marti u yahay. Wawaasic mudkhala, Ilaahayu meesha uu gelaya u waasici.
Waqsilhu bilmaa'i waalthalji waalbaradi, Ilaahayow biyo iyo baraf Ilaahay ku qabooji oo ku dhaq. Ilaa qofka markii dunuub uu ku dhaco wuxuu la mid yahay qof asaga dhan wasaqaysan. Marka muxuu u baahan yahay in la dhaqo, soo ma? Mideeda kale, dunuubtana waxay leedahay kuleel. Kuleelkana maxaa lagu qaboojiyaa? Barafka. Ilaahay waxaa weeye qabooji oo dembigiisa ka tir oo ha ku cadaabin weeye. Wanaqih, Ilaahayuu ka nadiifi, min alkhataayaa, gafafyaasha uu galay, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, sida marada cad looga nadiifiyo wasaqda. Ilaahay uu nadiifi weeye. Kinaaya ku jirto, macnaheedu waxaa waaye Ilaahayu dembigiisa ka tirtir wey. Meeshaan maryo la dhaqi maa, macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay dembiga ka nadiifi oo ka tirtir, sida marada cad markii wasaq ay ku taalo, wasaqda ma qarsoome, wasaq waa muuqanay, soo ma? Sida looga nadiifiyo, Ilaahay sidaas oo kale uga nadiifi dembiga qofkan meyidka dhintay. Ilaah baad uga shafeecaysaa. Marka haddaad maqantaa ka war ama aadan ducadii xifdisneen, waa dhib, soo maha? Ducada xifdi marka. Waabdilhu daaran khayran min daari, Ilaahu daartaan daarka khayr badan ugu bedel. Qofka daaru dunya waa ka tega, soo maa? Xagguu aada marka? Daar alaakhira. Ilaahu daarta aakhira khayr uga dhig wey. Wa ahlan khayran min ahlihi, Ilaahay ehel ugu bedelka khayr badan ehelkiisa. Qofka markuu ka taga adduunkan ehelkiisu ka taga, soo maha? Ilaahu ehel khayr badan ugu bedel wey. Wa zawjan zawj Ilaahay ugu bedel khayran min zawjihi, zawjkiisa ka khayr badan. Waadkhilhu aljanna, Ilaahu jannada geli. Waacidhu, Ilaahayu ka badbaadi, min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga. Qabriga waa la isku cadaabaa. Intaana cadaabka weyn aan la gaarin, qofka qabriga waa lagu cadaabayaa haddii uu mutaystay. Wa min cadaabi annaar, Ilaahayu cadaabka naarta ka badbaadi. Waxyaalaha qabriga la iskugu cadaabo maxaa ka mid ah? Waa macluumaad caama ardayda. Waxyaalaha keena qabriga qofka in lagu cadaabo. Axsant, inuusan astajoonayn qofka uu kaadida iska dhaqay, qabrigaa lagu cadaaba qofkaas. Maxaa kaloo ka mid ah? Annami, dadka isku dira maanto labada qofood ka dhex shaqeynaa, qabrigaa lagu cadaaba. Axsantu, nacuudu billahi min cadaabihi, min cadaabi alqabri wa cadaabi annaar. Raqam 5, wa kaana nabiga waxau ahaa yaquumu mid istaago cinda ra'si arajuli, ninka madaxiisa ayuu ka istaagi jiray, madax ragga madaxa ayuu ka istaagi jiray markuu ku tukanayo, wa wasati almar'ati, iyo kala barka dumarka. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qaabkii u tukan jiray markuu rag ku tukanayo iyo markuu dumar ku tukanayo? Gabar baa lagu keenay, waa dhimatay, ku tukaa lagu yidhi. Salaatuljanaaza waa soo baratay, xaggee istaagay? Ma madaxeeda aga istaage? Ma dhexdaa ka istaage? Taasaa meesha ku baranay. Nin baa lagu keenay, waa ku tukanay, xaggee ka istaagaysa? Ma madaxa istaage? Ma dhexdaa istaage? Meeshaan ku baro. Nabigu wuxuu samayn jiray, wa kaana yaquumu, nabigu wuxuu ahaa mid istaago cinda ra'si arajuli, madaxa ninka agtiisa. Ninka meesha markii saa loo dhigo madaxuu ka ag istaagi jiray. Haye, wa wasati almar'ati, iyo kala barka haweenta. Haweentana marka la keena kala barteeda istaag, meesha kala barta haweenta istaage ku tukanay meesha dhexe. Raqam 6, wa kaana nabiga waxau ahaa yusallii mid ku tukada cala atifli, cunuga yar. Walaa yusallii, nabiga kuma tukan jirin, calaa man qatala nafsahu, qofka naftiisa dila. Walaa calaa man, qofna kuma tukan jirin nabiga, halla, wax ka qiyaano, min alghaniimati, haniimada. Meeshan waxaa lagu baraa yaa lagu tukanaa, yaasan lagu tukanay. Hadda waxaa lagu baray meesha istaagi lahayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ilmaha ma ku tukan jiray markii ay dhintaan? Wa kaana yusallii cala atifl. Nacam, ilmaha waa lagu tukan. Qof baa wuxuu dhihi karaa, ilmaha maxaa loogu tukanaya, dembi maba gelin. Hadiga nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa weeye ilmahana waa ku tukaday, meeshaana ku baratay. Wa kaana yusallii cala atifli, yaasan lagu tukanayn. Walaa yusallii, nabiga kuma tukan jirin, calaa man qatala nafsahu, qofka isdila, muntaxirka. Qofka haddii uu inta xarig isku xiro uu sidaa ku dhinto, nabiga sala allahu calayhi wasalam kuma tukan jirin muntaxirka wey. Ama midiyo inta soo qaato isgeliy, ama xabado madaxa iskaga dhuftay qofkaas, ama sun wax uun uu naftiisa uu ku dilay ayuu qofkan uu sameeyey, qofkaas nebiga kuma tukan jirin.
Walaa calaa man, qofna nabiga kuma tukan jirin, halla khiyaana min alghaniimati. Haniimada waxaa weeye muslimiintii iyo gaaladii baa dagaalamay, markaasaa hub iyo hanti iyo gawaari iyo fardo waxbaa laga qabsaday cadowgii. Wixii marka meel baa la keenay, waa la qaybinayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa meeshii qaa'id ka ah. Qofkii marka wixii ayadoon la qaybin khiyaano oo wax ka xada, nabiga sala allahu calayhi wasalam kuma tukan jirin. Aayado badan ayaana ku soo aroortay quluulka. Quluulka waa khatar, waa qofka waa tuug camal, isagoo dagaalamay wixiina wax ku leh oo hadhow la qaybinayo ayaan waxaan la ogeyn ayuu meesha ka qaadanaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam kuma tukan jirin qofka noocaas. Waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Raqam 7, wasallaa nabiga wuxuu ku tukaday cala almar'ati, mar'ad haweentii, aljuhaniyati ee loo nisbeeyey qabiilka Juhani la yidhaha Juhan, allatii taasoo rajamaha nabiga uu dhagaxa ku dilay. Meeshaana waxaa lagu weydiin karaa gabar baa zinaysatay. Zinadii ay markay zinaysatay ayaa xuduuddii lagu oogay, rajmi, dhagaxa lagu dilay. Horey u guursatay, markaasay zinaysatay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay u timid, waa qiratay inay zinaysatay, zinadiina uur ayay ku qaaday. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: soo dhal carruurtan, calooshaada ka soo saar. Markii ay dhashay ayay iskeentay, rajmiyaa lagu dila, dhagaxa. Maxaa yeelay qofka xuduudda Allah ka tilaabo ma loo naxariisanayo. Xuduuddii Allah tabaaraka wa tacaala ayay ka tilaawday, markaasay zina ku dhacday. Zinadii markay ku dhacday uur bay qaaday. Nebigii u timid, markaasi waxay tihi: dembigaasaan gale, waxaan rabaa in la imarsiiyo xadkii iyo sharcigii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inay soo dhasho. Markii dhasho ka bacdi ay timaado. Marka waxay doonaysay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu toobadeeda u aqbalo, daacad bay ka ahayd, ayadaa haddana iskeentay. Markaasaa rajmigii lagu sameeyey, ilaa guur bay hore u soo martay. Nabiga sala allahu calayh wasalam markaasuu haddana ku tukaday. Saxaabadii waa yaabay, qofka dembigaan galay oo zaaniga maxaa nebi sal ly slam ugu tukanaysaa? Ilaa nabiga sala allahu alayh wasalam qofka uu salaaddii ku tukado khayr badan baa loo rajaynaya. Marka nebigu wuxuu yidhi: waxay toobad keentay, toobad dadka dhan haddii loo qaybiyo ku filnaa leh. Qof adiga dembi inta galay aan la ogeyn inta iskeena dhahaayo xadkii sharciga hal ii mariyo, qof sahlan miya? Marka nebiga sala allahu calayh wasalam uu ku tukaday. Marka waxay u dhalatay Juhaniya, qabiil waaye Juhan oo ka mid ah qabaa'il alcarab, qabaa'ilka waaweyn, ayadiyaa loo tiiriyey. Marka dhib ma lahan qofka haddii qabiilkiisa loo tiiriyo, hebel hebel oo qabiilkaasa loo tiiriyey, hebel laftaa ka soo jeeda, dhib maahan, qabyaalad lama dhihi karo taas, ilaa waa nisba, waa abtirs. Laakiin waxaa daran in qabiilkii iyo abtirsigii aad wax ku dhibayso ama aad qof ku dhibayso qabiilkiisa ood ku xadgudbayso. Laakiin inaad meesha aad ka soo jeedda aad ku abtirsato oo aad ku nisbaysato, laa xaraj. Hadda haweentan fiiri, waxaa la leeyahay almar'a aljuhaniya, yaa nisbatan ilaa qabiilatiha, qabiilkeedaa loo tiirina, magaceeda xataa lama sheegin. Raqam 8, wasallaa nabiga wuxuu ku tukaday cala anajaashi, Najaashi ayuu ku tukaday, salaatahu salaadiisa cala almayiti, salaada meyidka lagu tukado kale uu Najaashi ku tukaday. Walam yakun kama mid ahayn min hadyihi nabiga hanuunkiisa alsalaatu in lagu tukado calaa kulli mayitin, meyit walbo ghaa'ibin maqan. Meeshana waxaa ku baranaysaa qof baa wax meel kale ku dhintay, salaatu ljanaaza ma loogu tukan karaa meel kale? Soo qofkii meel kale ku geeriyooday, tusaalaha Yurub buu ku dhintay, adigana Xamar baa joogtaa, masaajidka ma loogu tukan karaa salaat janaaza alghaa'ib, qof maqan salaaddii? Meeshaanad ku baranaysaa mas'aladan. Culummada aad bay iskugu khilaafaan. Culimmada waxay leeyihiin qofka salaatu aljanaaza alghaa'ib lagu tukanayo waa qof aanan heli karin muslimiin ku tukado.
Sida Najaashi oo kale. Najaashi yuu ku dhex jiray? Xaguu ku dhex dhintay? Gaalou ku dhex dhintay. Isagana muslimkii islaamkii islaamnimadiisu qarsanayay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Najaashi ayuu salaatu lghaa'ib ku tukaday. Marka culimmada waxay leeyihiin qofka haddii uu heli karo muslimiin inay ku tukadaan oo salaatuljanaaza ay iyaga ay tukadaan, looma baahno salaatulghaa'ib kale in la tukado, maxaa yeelay waajibkii la rabo waa la gutay. Marka shiikhana waddadaas uu hadda raacay qowlka raajixa. Culimmada qaarkoodna bacd almadaahib waxay leeyihiin falaa xaraj, waa lagu tukan karaa, khayr batow. Wasalla cala alnabiy, wasallaa nabigu wuxuu ku tukaday cala annajaashiyi Najaashi salaatahu salaadiisa cala almayiti meyidka lagu tukado. Salaadda meyidka ayuu Najaashi ku tukaday. Yani macnaheedu waxaa waa wahuwa qaa'ib. Najaashi miyaa nabiga korkiisii inta la keenay kor tukaday? Maya, salaat alghaa'ib wey fogaan. Man huwa Najaashiy? Najaashi yaa laga wadaa? Meliku lxabasha, waa melik oo dhulkaa hadda la yidhaahdo Etoobiya ayuu ka soo baxay, ayuu melig u ahaay. Kaana caadilan. Saxaabada markii la dulmiyey waatay ay u hijroodeen dhowr mar, uu soo dhoweeyey, islaamnimadiisana waa qarsanayay. Krishtan ayaa dhulkaas dhan haystay. Marka nebiga sala allahu calayh wasalam waa loo waxyoodaa Najaashi inuu islaamnimo ku dhintay ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ogaay. Markaasuu wuxuu u tukaday salaad ghaa'ib soo maqan. Marka qofkii aan helin, qof baa meel ku dhintay, muslimiin ku tukaday ma helin, salaad waa loo tukan karaa. Wa calaa ra'yi bacdi alculamaa, haddii la arko khayrka in la badsanaayo oo dad saalixiin oo kale meel joogaanna laleeyahay salaatu ljanaa'is alghaa'ib uun khayr loo arkana, laa ba'sa calaa ra'yi bacdi alculamaa, dhib ma laha. Wasallaa nabiga wuxuu ku tukaday cala annajaashiyi Najaashi salaatahu cala almayit. Walam yakun mana ahayn min hadyihi nabiga hadyigiisa alsalaatu in lagu tukado calaa kulli mayitin qof walbo ghaa'ibin maqan. Yacni bahal iska furan maaha, adiga xataa u fiirso, haddii baabkaas la furo waa culays badan baa ka imaanaya. Qof walboo lagu tukaday haddii la yidhaaha sheekh anigana waa laga dhintay, qofkii xoogaa isagana loo tukado, ninkan baa imaanaya, ninkan baa imaanaya, ninkan baa imaanaya, janaazadiina lama keenin, tii kaloo keenistana waa dhimanta. Marka maantona waxaa weeye salaatu aljanaaza alghaa'ib. Marka wuxuu leeyahay lam yakun min hadyihi alsalaatu cala kulli mayitin ghaa'ib, xaalado gaara wey oo gooniya liduruuf mucayana. 9. Wa kaana min hadyihi nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid idaa faatatu salaatu salaada haddii ay ka tagto cala aljanaazati janaazada korkeeda lagu tukado, sallaa nabiga waxau ahaa mid ku tukada cala alqabri qabriga korkiisa. Salaaddii masaajidkii ma soo xaadirinba, janaazadii hortaada la tukaday, janaazadii labadaa jidka lagaa horkeena, hore u raac, qabriga marka la geeyey intaa la duwan kor kortu nabiga ayaa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Hadhihin khalaas salaaddii may dhaafta, haa khalaas janaazadii meeshay ku dhammaatay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam haweeney baa jirtay oo masaajidka xaaqi jirtay oo nadiifi jirtay, waa xanuunsatay, markaasay dhimatay. Goor habeennimaha saxaabadii duugeen. Nebigii baa loo sheegay heblaayo waa dhimatay. Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi maxaa igu sheegi weysay? Qabrigeeda uu tegay uu ku tukaday salaatuljanaaza. Marka maxay tusinaysaa in qofka isagoo aan qabrigii la gelinna ka hor intaan la gelinna waa ku tukan kartaa cinda alqabri, haddii la geliyana oo qabrigii la geliyo kabacdina waa ku tukan kartaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa sameeyey. Cashirkaanaad ku baranaysaa. Wa kaana min hadyihi nabiga hanuunkiisa waxaa ka mida idaa faatat salaatu salaada hadday dhaafto cala aljanaazati lagu tukado, sallaa waxau ahaa mid ku tukada cala alqabri qabriga korkiisa. Hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi ddafni wa tawaabicihi, meeshaana hadyiga ku saabsan duugidda iyo waxyaalaha raaca. Hada maxaluhu wa baabuhu. Raqam 1, kaana nabigu waxa waa idaa sallaa markuu ku tukado cala almayiti mayidka tabicahu mid raacaayo waay mayidka ila almaqaabiri maqaabirta ayuu u raaci jira maashiyan xaal uu yahay mid socda amaamahu mayidka hortiisa.
Wasanna nabiga wuxuu u jideeyey liraakibi qofka gaadiidka saaran an yakuuna inuu ahaado waraa'ahaa janaasada gadaasheeda. Waidaa kaana maashiyan hadduu yahay mid socdana yakuunu wuxuu ahaanayaa qariiban minhaa mid u dhow janaasada, imaa khalfaha ama gadaasheeda u ahaanayaa, aw amaamaha ama horteeda, aw can yamiiniha ama midigteeda, aw can shimaaliha ama bidixdeeda. Wa kaana nabigu wuxuu yaamuru mid amra bilisraaci biha in la dedejiyo janaasada. Meeshaana waxaa ku baranaysaa markii janaasada la qaada maxaa samaynaya. Haddaad soconaysid oo lugaha ku soconaysid janaasada horkac, haddii gaadiid lagu wadana, haddii yacnii qofka gaadiid hadduu watana janaasadu ka dambaynaya, haddii lugihiisa oo ku socdana janaasada ayuu ka hormaraya. Nabiga sala allahu calayh wasalam maashiyan amaamahu ayuu ahaa. Wasanna liraakibi qofka gaadiidka saarana muxuu u jidaya an yakuuna waraa'aha inuu ka dambeeyo. Wain kaana maashiyan hadduu socdana yakuunu qariiban minha ama waa u dhowaanaya, ima khalfaha ama waa ka daba maraya, aw amaamaha ama waa ka hormaraya, khiyaar baa leeda, aw can yamiiniha ama midig baa ka maraya, ama can shimaaliha ama bidix. Wa kaana ya'muru nabigu wuxuu waa mid amra bilisraaci biha in la dedejiyo janaasada aan la raajin. Raqam 2, wa kaana nabigu wuxuu ahaa laa yajlisu midaana fadhiisan xataa tuudac ilaa janaasada la dhigo meydka. Waxaa ka mid ah hadigiisa meydka waa loo istaagay, lama fadhiisto ilaa laga dejiyo, ilka laga geliyo. Raqam 3, wa amara nabigu wuxuu amray bilqiyaami in loo istaago liljanaasati janaasada lamaa marat bihi markii ay soo martay. Wasaxa canhu waxaana ka sugnaaday ka ansaxay annahu qacada inuu fadhiistay. Meeshaana waxaa weeye adoo meel fadhiyaa janaaso soo martay, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray in loo istaago janaasada. Waxaa kaloo sugan nabiga inuusan u istaagin, labadaba waad yeeli kartaa. Raqam 4, wa kaana min hadyihi nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ah anlaa yadfina inuusan duugin almayita meyidka cinda طuluuci shamsi markay qoraxda soo baxayso, walaa cinda guruubiha markay dhacayso, walaa xiina yaquumu qaa'imu dahiirati iyo xilliga zawaalka iyo duhurka intaba inuusan duugin. Goormaa qofkii la duuga? Qofkii waa dhintay. Horta xilliga qoraxda ay soo baxayso nabiga ma duugi jirin, xilliga qoraxda ay dhacaysana nabiga ma duugi jirin, xilliga zawaalka oo duhurka, salaada duhurka kulusha qoraxdana zawaalkana nabiga ma duugi jirin. Inta soo hartay nabiga wax duugi jirin. Wa kaana min hadyihi nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ah anlaa yadfina inuusan duugin almayita mayidka cinda طuluuci shamsi markay qoraxda soo baxayso, walaa cinda guruubiha iyo markay dhacayso, walaa xiina yaquumu ilaa iyo marka uu istaagayo qaa'imu dahirati dahirada midkii istaagaya, yani zawaalka way qoraxda markay kulaato, intaba ma duugi jira nabiga sal ly slam. Raqam 5, wa kaana min hadyihi nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ah allaxdu ilka in la sameeyo, wa tacmiiqu lqabri qabriga in mool laga dhigo, wa tawsiicuhu in la ballaariyo cinda ra'si lmayiti qofka meesha lagu duugayo madaxiisa, wa rijlayhi iyo lugihiisa. Marka qabriga markuu saa u toos ou dhexda ka qodan yahay oo qabrigii toos loo gelinaya qofka waa shaqi. Markii hoosta laga qodo oo qofka hoosta laga geliyana maxaa la yidhahdaa? Laxdi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laxdiga annagaa iska leh, iyaguna waxay leeyihiin shaqiga. Yacni waxaa waaye qabriga hoosta laga qodaya ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam samay jiru jeclaay. Dadyowga kale iyo ummadaha kalena shaqigaasi u badan yihi. Marka laxdiga waad maqli jirteen, alcilmu min almahdi ila allaxdi. Cilmigu wuxuu ka bilowdaa markaad yar tahay oo maryaha aad ku jirto oo ilmahaa tahay ood maaragtay farta aad baranayso oo ilmaha yar ka tahay, min almahdi ila allaxdi. Cilmiga intaas waa soconaya. Laxdiga waxaa waaye illa qabriga lagu dhigo wey, meeshaan wey haddaan arkay. Marka qofka xoogaa inta barta yidhaahdo khalaas ayaanaan soo waday waa iska nasaa, ma jiro. Waxaa la rabaa cilmiga inaad waddo weliga intaad maaragtay meesha aad ka gaarayso. Alcilmu min almahdi ila allaxdi. Laxdiga iyo shaqiga soo kalama cadda. Wa kaana min hadyihi nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ah allaxdu laxdiga in la sameeyo oo qabriga hoosta laga qodo dhinac, wa tacmiiqu lqabri qabriga in la mooleeyo oo aanan lagu ciriirin, wa tawsiicu gadaalu ka fasiray, wa tawsiicuhu cinda ra'si almayiti qofka meyidka madaxiisa agtiisa in laga waasiciyo, warjilahii labadiisa lugood. Yacni qabrigan in laga dhigo meel muttasaca oo qof la geli karo, lama raba ciriiri qofka in la geliyo, ciriiri meyidka. Waxay ku tusinaysaa diinteenna siday meyidka xataa qofku dhintay say u sharfayso, u karaamayso.
Marka nabiga sala Allahu alayh wasalam taas ayuu amri jiray. Raqam 6, wayudkaru canhu, waxaa laga sheegaa nabiga xaggiisa, annahu kaana nabiga waxa waa yaxfuu mid ku firdhiya turaaba ciida cala almayiti, qofka markii qofka geeriyooda, idaa dufina, markii la duugo, min qibali ra'sihi, madaxiisa xaggiisa marka laga duugo, alaaan, saddex jeer ayuu ciid ku shubi jiray. Macnaheedu waxaa waa qofkii waa la duugay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadigiisa waxaa ka mid ah ciid inta la qaato qofka in lagu shubo. Waa markii ay dadka ay intiisa badeellada iyo aysan qaadan, qof walba waxaa hadiga ka mid inuu ciid inta qaato saddex mar uu ku shubo. Wayudkaru canhu, nabigu waxaa laga sheegaa, annahu nabiga kaana waxau ahaa yaxfuu mid ku firdhiya aturaaba ciida cala almayiti, mayidka, idaa dufina, markii laga duugo, min qibali ra'sihi, madaxiisa xaggiisa ayuu uga soo firdhi jiray, alaatan, saddex. Markii la duugo ayaa qof walbaba ciiduu soo qaada, markaasuu ku shubaya, ku shubaya ilaa ciiddii ay badato. Nabiga sunnadiisay ka mid tahay. Raqam 7, wa kaana nabiga waxau ahay idaa faraqa, markii uu ka faaruqo, min dafni almayiti, mayidka duugistiisa, qaama waxa waa mid istaago, calaa qabrihi, qabriga ayuu dul istaagi jiray, wasa'ala lahu, wuxuuna u weydii jiray, attathbiita leh, Ilaahay inuu sugo. Wa amara asxaabahu bidalika, arrinkaasna saxaabadiisa u amray. Nabiga sala Allah alay slam qofka markii la duugo inta qabriga istaago ayuu Ilaahay wuxuu u weydii jiray in la sugo. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Su'aalaha ku bilaabanaya: man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuka. Qofka marka haddii uusan sidii la raba ahayn, mas aan sugnayn, aan la sugin, inta argagaxo ayuusan ka jawaabin. Marka fas'aluu liakhiikum athabaat ayuu nabiga alayh salatu slam, walaalkiin u weydiiya Ilaahay inuu sugo qabriga markii la geliyo. Wa kaana nabiga waxau ahay idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min dafni lmayiti, mayidka duugistiisa, qaama mid istaagayouhaa, calaa qabrihi, mayidka qabrigiisa, wasa'ala lahu, wuxuuna u weydihi jiray, attathbiita, in la sugo, Ilahay uu sugu dhihi jiray. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisana wuxuu amray, bidalika, arrinka. Raqam 8, walam yakun nabiga ma ahay yajlisu mid fadhiista yaqra'u xaal uu akhrinayo cala alqabri, qabriga korkiisa uu ku akhrinayo ma ahay nabiga mid ku akhrin jiray. Walaa yulaqinu almayita, mayidka mid talqiiniyana ma ahayn. Qofkii waa dhintay, qabrigaa lagu duugay, qur'aan ma la akhrina? Lam yakun yajlisu yaqra'u cala alqabr, nabiga qabriga kuma dul akhrin jirin qur'aan. Talqiin ma la samaynayaa? Haddii malagga uu ku yimaado, laa ilaaha ila Allah, haddii su'aasha lagu weydiiyo saas dheh, haddii saas lagu yidhaahdo saas dheh, nabiga ma samay jiray? Maya. Talqiinka waxaa weeye cinda alixtidaar, qofkii nool wax loo talqiinaya, waa soo marnay. Walam yakun nabiga ma ahayn yajlisu mid fadhiisa yaqra'u xaalo akhrinayo cala alqabri, qabriga korkiisa kuma akhrin jirin. Walaa yulaqinu, mana u talqiinin jirin, almayita, qofka geeriyooday. Raqam 9, wa kaana min hadihi, nabiga hadigiisa waxaa ka mida tarku nacyi lmayiti, mayidka in loo nacyiyo, in laga tago ayaa hadigiisa ka mida. Bal kaana yanhaa canhu, waa reebi jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka raqam 9 insha Allah casharka soo socda ka bilaabi doonaa. نسأل الله تبارك وتعالى أن يفقهنا في الدين وأن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. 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 محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.